Qabiil ahaan iyo warnaga taga iskaga qaban weyde. Min fadlikum, si aan khasaaradiin u badan, magaalada isaga qaxa. 4 saac, 48 saacaad maqnaanaysaan, waa soo laabanaysaan. Guryaha un ha dumaan, guryaha waa dhisanaynaa. Xamar ba intee dunta maalin kasta.
Ee Jarmalkiina laga dhigay riboodada kala duwan.
Madaxweyne hal baan leeyahay, shacabkana hal baan leeyahay, nimankaas jiridaa ee habraha ku gabanayaan hal baan leeyahay.
Waa nin halkii uu ka soo jeeday cadaawadu u qabo in uu reer Garowe lagu soo dhaweeye aawadeed, maxaa Garowe laygu soo dhaweyn waayey, buu wuxuu ku baaqay in Garowe dudunto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaligaad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada muuqaalkan, sheergaraya, meel dheerna kasii tuura oo sii fogeeya, macnaha babiya meelaha ka turtuura dee yaa ku firdhiya firdhiya. Waxaan barta doonaya in idugula wadaago dagaal ooge cadaawad fara badan xambaartay, kuna baaqaya maalin walbana in meel laga qaxo oo aan kala jeclayn reer la qabiil ah iyo reer aan la qabiil ahaynba, oo macnaha dadka qaar ay u haystaan in uu jecel yahay dadka uu la haybta yahay. Ninkaasaan idila wadaagi doonaa, barta baan idugula wadaagi doonaa hadaladiisa qaar ka mid ah. Aqliga saliimka iyo maskaxda saliimkana waad marin doontaa. Waxaan doonaya inaan yar idila dul istaago una ducayno xaaladda aadka u cakiran ee ka taagan Buqdharkayn. Macnaha xaaladaasi xaalad aada u cakiran weeye, dagaal aada u xun baa ka socda. Labada dhinac waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan arkayey baraha bulshada qayb kastaana guul bay sheeganaysay. Kuwa dad ay waxay leeyihiin guul guul guul, kuwa dad ay waxay leeyihiin guul guul guul. Laakiin waxa weeye horta cid kasta cid baa ka mas'uula, qaybtana dad baa ka mas'uula, qaybtana dad baa ka mas'uula. Haddaad aragtay bulsho islaynaysa iyo dad islaynaya iyo dad gacan iskula tegay, waa dad mas'uuliyiintoodii ay mujahabaabsan yihiin. Waxa weeye dee imika macnaha anigu intaan garaadsaday aaggaa dagaal ama colaad intaa leeg oo ka dhacday bariga weli ma arag colaad intaa leeg oo intaa jiidanta oo sidaas lagu kala baxo oo garowsho la-aanta intaa leeg lagu kala gaadho, dee wallaahi baanan arag. Laakiin tan waxaan dareemayaa in dadkii talin jiray ama dadkii dadkan xadhigga u ahaa ama aysan dhinteen ama se ay taladii garan waayeen. Dadka qaar waxay ku oranayaan ama ay komitada kugu soo qorayaan, warkaaga caddayso, ee qayb la safo ama kan kale la safo, ee kan kale raac, ee kan kale caddayso, hagaa kale gaadh. Macnaha anigu waxaan caddaysanayaa, ma waxaan caddaystaa ma qof ba aniga camalkayga qaadaya? Waa maya, qofna camalkayga qaadi maayo. Qof kasta xaydaam uu mas-uul ka yahay baa jirta ama mas-uuliyad la saaray baa jirta. Waxa qurux badan mas-uuliyadda anigu aan ka hadlayahay mas-uuliyad isaaran maaha, laakiin tii islaamnimaan ku hadlaya oo ah inuu Ilaahay kala qaboojiyo oo inuu ducayno xaaladda taagana dila wadaago. Laakiin cirdiga iyo sharafta dadka in lagu xadgudbaayey wax lagu caddaysan karo nasabiyadaada maaha, taasna mid qof lagu dhiirigelin kara maaha. Si kasta taa midyuna wuu fududaaday, qofkii doonaya inuu cid caayo ama reer caayo waa TikTok baa ugu fudud, muuqaalada way qarxayaan. Waxaad qof ku xukumaysa adiguba samee. Intaasubaa oran lahaa. Kolley qof waliba tamartiisa iyo garaadkiisa ayuu hadlaa, marka waynu ducaynaynaa. Si kastoo ay ahaataba, bal dagaal oogahan ugu weyn ee xaalad halis ah ku jira ee Jarmalkiina laga dhigay riboodada kala duwan baan jeclaysan lahaa inaad hadaladiisii qaybo ka mid ah aad idila wadaagood la dhegeysataan.
Waxaan leeyahay ummadda u sheegaya, shacabka reer Garowan haddana u sheegaya, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro. Madaxweyne hal baan leeyahay, shacabkana hal baan leeyahay, nimankaas jiridaa ee habraha ku gabanayaan hal baan leeyahay.
Horta madaxweynaha hal baan leey, shacabkana hal baan leey, nimanka jiridaana hal baan leey, isagaana anigu hal baan odhan doonaa. Laakiin adiguna bal waxaad odhan doontaa comitiga kusoo qor. Waa nin aan u talin inay Laascaanood burburto, waa nin aanay damqaynin inay Puntland burburto, waa nin aanay damqaynin inay Somaliland burburto, waa nin aanay damqaynin oo ugu baxayso dagaal ooga caadiya inuu noqdo, taasina ay keenayso inaanu cid uu jecel yahay aysan jirin. Waa nin halkii uu ka soo jeeday cadaawadu u qabo in uu reer Garowe lagu soo dhaweeye aawadeed, maxaa Garowe laygu soo dhaweyn waayey, buu wuxuu ku baaqay in Garowe dudunto oo laga baxo oo gacanta laysa saaro oo dagaal uu ka qarxo, sababtoo ah waa lagu soo dhaweyn waayey. Way diideen dii ninkii nabiga cay annaga nagu soo dhawaan maayo, ninkan muxuu sameeyaa, waxaan dagaal oogahaynba. Way buriyeen daaqadahay usoo koreen. Kadibna wuxuu ka sheekaynayaa meelihii loo koray ee laga soo shiiday isaga iyo dadkii uu watay, meelihii laga soo shiiday ayuu sheegi doonaa. Waxaa ku socda dacwado kala duwan oo sida soo gaadhisay la leeyahay laba dacwadood laba dhinac bay kaga socdaan.
Qayb is abaabulaysa baan arkay oo lahaa ninkan reer Puntland leeya shacabkay ha qaxaan, ha la dacweeyo. Qayb kalena oo shacab ah oo reer Somaliland oo fara badanna waxay leeyihin ninkan waa dagaalooge, wuxuu naga hela ayuu leeyahay markuu yimaado Jarmal. Bal haddaba aanu ku soconno.
Madaxweyne hal baan leh, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh.
Horta maamaahda Siyaad Barraa iska lahaa, waa maamaah jirtay weeye. Siyaad Barraa iska lahaa, isna tiun buu soo xigtay moogti. Markaa danay ayuu leeyahay, macnaha babi magaalada gub oo ololi, magaaladan ololi. Markay magaaladu oolasho shacab ka baxaan aad gacanta ku qabato, waa dad ku guulaysatay, aanana laygu soo dhaweynayahay. Ku soco.
Dalkan mandate baad haysataa, sharci baa laguu siiyey, sharciga ku adkow oo sharciga meel mari. Haddaadan meel marin karin, walaalo iscaas. Ciidanka dowladda waxaa loo sameeyey oo loo qoray inay sharciga ilaaliyaan, suftada iyo jirrigana ka qabtaan waddanka, amnigana sugaan. Madaxweyne, mandate baad haysataa, amniga sug oo magaaladan sifee. Shacabka hal baan leeyahay, hal waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay magaaladan jiridan idinku dabagabanaysa ee guryaha fuulaysa ee dabaqyadiina fuulaysa iska qaban weyde oo xal ahaan iyo qabiil ahaan iyo warnaga taga iskaga qaban weyde, min fadlikum, si aan khasaaradiina u badan, magaalada iskaga qaxa 4 sac 48.
Magaalada ka qaxa, ka dareera. Magaalada maanu deegaanu lahayn, isagu deegaanu tala ka soo jeedaa. Magaalada maanu dadkan ma dadkiisii matalan aan ahayn qaxa ley, waa nin gabiisa waa qaxa, qaxa, dareera, yaaca. Kaasaad Ilaah baan idigu dhaashaa calaamaan iyo dadkiisu jecel yahay iyo sacab iyo ma garanaysaa aad u soo dhaweynaysay. Dadka soo dhaweynayay iyo kaa dadka dhegeysanaya iyo kaa dadku hogaaminaya intuu midna aqli ma leh, garaadna ma leh, garashana ma leh. Aqli, garasho iyo garaad ku jiraana ma aragno. Fooqaqan iyo daaqadahana, walaalow, maatida iyo shacabka lagama rasaaseeye, adiga iyo wixii kibirsan baa laga soo toogtaa daaqadahaasoo laga babiyaa, fahmaysaa? Oo fooqaqan loo koraa, fooqba fooq ka dheeryahay waa la karaystaa, fahmaysaa? Markii aad Garoowe soo galaysa waxaad garan weyday afar fooq oo kamid ah Garoowe inaad karaysato. Intaad gaadhi buri buruufa soo karaysanaysay iyo afar dhalinyaro damba xagga dambe soo gashay lahayd waa ciidan baa wadaa. Waxaad garan weyday waan afar fooq Garoowe ka karayso oo aad korto, intaasaad garan weyday. Haddaba si kasta haataba, ninkaas aqli ahaan iyo garaad ahaan bal siduu idila muuqdaa, sidiisa idila yahay? Idinkaan idinku daynayaa, anu ku fogaan maayo, halkaana u dhaafin maayo. Nin waliba garaadkiisu hadlaa. Waxaan u jeedaa in uu xitaa hooyooyin caayayo, reera caayayo, beela caayayo, deegaan caayayo, maati doonayo inuu qaxiyo, dareeriyo, intaba doonaya oo tigir soo goostayba. Haddaba waxaan filayaa in magaranaysaa Jarmal fara adag, shan farood ba hebel laga dhigay ma qashte, in 10 farood laga dhigaan ka baqaya, 10 farood saa looga dhigo. Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka soo leegareeya, sii sheergareeya, sii fogeeya. Way idinka hadlayso maamula.